Dagaalka u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee SSC ayaa weli socda, iyadoo labada ciidan ay soo fadhiyaan goobahooda ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dagaaladan goosgooska ahaa ayaa yimid kadib markii la sheegay inay ciidanka Somaliland habeenkaa u bedeleen madaafiicdii ay ku qaraacayeen gudaha magaalada, taasoo keentay inuu dhaco dagaal foolka fool ah xilliyada habeenka ah. Weli lama sheegin khasaare ka dhacay dagaalka oo weli si talanteed ah u socda, balse xalay ilaa iyo habeen hore ayaa daryanka hubka culculus ayaa laga maqlayaa magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Muuqaal lasoo dhigay baraha bulshada ayaa la arkayay madaafiic ku dhacaysa guryaha dadka shacabka ay degan yihiin. Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo ka mid ah isimada SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa sheegay in madaafiicdii ugu cuslaa caawa lagu soo ridaya magaalada xilli dadku hurdo isku diyaarinayaan. Garaadku qoraalka uu soo dhigay bartiisa Twitterka wuxuu ku sheegay weerarada noocaani ah inay sii yaraynayaan rajo kasta oo mustaqbalka laga qabo xiriir wadahadal ay la yeeshaan Somaliland. Isimada dhaqanka SSC ayaa sheegay inay difaacayaan magaaladooda, wax wadahadal ahna aysan gelayn intay ciidanka Somaliland ay joogaan gobolka Sool. Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay oo xilli habeen ah uu Laascaanood ka dhaco dagaal u dhexeeya Somaliland iyo SSC tan iyo intii qalalaasuhu bilowday. Wararka ayaa waxay sheegayeen in ciidamada SSC ay ku qacan roonaadeen dagaalka, waana tan keentay in ciidamada maamulka Somaliland ay madaafiic ku qaraaceen. Maamulka SNM ayaa isku dayay wax walba oo diblomaasi ah oo ay kaga guulaysan karaan xagga dagaalka weerarka, balse xaalka ayaa ku xun maamulka Soomaalidiidka ah oo dhan walba waa looga adkaaday. Somaliland ayaa 30kii sano ee lasoo dhaafay dhisiisii sawiro ah, waanana xasuuqay, balse maanta ayaga ayaa wada xasuuqa. Ajaanibta u andacoota maamulka SNM inay helaan madax bannaani ayaa kaga digay Somaliland inay ka fiirsadaan dagaalka Laascaanood, kaasoo u horseedi kara inay lumiyaan waxa ay dhoodhoobayeen 30kii sano ee lasoo dhaafay. Maamulka itaalka isbaday ee Somaliland ayaa waxaa soo ifbaxay warar sheegayay inay ka warwarsan yihiin xaaladda Laascaanood, ayagoo awood iyo xeeladba wax kaga qaadi waayey xornimadoonka hubaysan ayay haddana waxa ay maalinba maalinta ka dambaysa ay sii luminayaan taageerida ay ka heli lahaayeen waddamada caalamka. Waxaa la xaqiijiyey Maraykanka oo ka walaacsan xadgudubka ka dhanka ah xuquuqul insaanka oo ay ku kaceen maamulka Somaliland inay ka wareejinayaan dhoolatuska militari ee lagu ballansanaa inuu ka dhaco magaalada Berbera oo loo wareejiyey dalka Kenya. Dhoolatuska militari waxaa ka qayb qaadan doona 20 wadan oo ku kala yaala dhammaan qaaradaha adduunka, ayadoo Maraykanku uu horey u caddeeyey inay fasax ka haystaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ilo laysku halayn karo waanu ka helnay xerada ciidanka ee Manda Bay ee dalka Kenya ayaa inoo xaqiijiyey in dhoolatuska loo wareejiyey dalka Kenya, ayadoo arrintaasi ay keentay amni darro awgeed. Isha ayaa raacisay in Maraykanku uusan diyaar u ahayn inuu wax ku darsado ragga laga yaabo inay galeen falal ka soo horjeedo xuquuqul insaanka, taasoo dabcan uu kala jeeday in madaafiic ay la dhacayaan maamulka SNM magaalada Laascaanood, ayagoo weliba horey uga galay gobodfalyo ka dhanka ah xuquuqul insaanka magaalooyinka Boorame iyo Buuhoodle. Ayadoo dhowaan ay walaac ka muujiyeen hay-adda ku shaqada leh ilaalinta xuquuqul insaanka sida Amnesty International oo xaqiijisay in maamulka SNM ay ku beegsadeen madaafiic xarumaha danta guud sida cisbitaalada iyo xarumaha cibaadada, taasoo kasoo horjeeda axdiga Jineefar ee ilaalinta xuquuqul insaanka inta lagu guda jiro colaadaha. Subscribe saar si aad u hesho warbixinadan oo kale maalin walbo. Waa inoo mar kale. Asalaamu calaykum.